Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta aan idiin qaada dhigayo waa qodobo xasaasi oo ka duwan qodobadii hore. Waa qodobo halisteeda iyo khatarteeda leh. Maxay tahay shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka, oo looga arrinsanahayey maamulu dhisidka feegga ama xaaraanta ah ee Jubbaland? Maxaa lagu kala booda? Maxaa la isku qabtay? Maxaa lagu diriray? Ma burburay? Maxaa qodobadaasu ahaayeen? Waa idiin faahfaahinaya. Sidoo kale Cali Balcad muxuu yidhi maantay shirkii oo ugu dhawaaqay madasha wadatashiga oo ku sheegay, dabadeedna xisbi carruureedka isku rogay xilligii iiddii intaan aan la dukanba, xitaa iiddoo Ramadaankii ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, dabadeedna isku rogay xisbi carruureedka iyo khalalaasaha iyo boobka hantida ama dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo xilligaa lagu kala tegey ama lagu kala yaacay. Cali Balcad maanta muxuu ka yidhi? Yuu ka reebay? Yuuse soo dhoweeyey? Waa idin faahfaahinaya. Waxaa kaloo idin faahfaahinaya wariyaalkii maxaa lagu xirxiray, handadaadda intaa leega wariyaalka la xidhayo, la xanibahayo, cododkooda loo diidayo, la kulanka ay la kulmayaan dadka musharaxiinta maxay tahay? Sidoo kale waxaa idiin hayaa ninka loo odhan jiray Fanax oo ugdiga rogtay dhanka mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka, kuna biiray safkiisana galay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaana qodobadaas oo dhan idiin gudbin, waxaa idiin soo bandhigi daro bal Cali Balcad maanta kelmadda uu ku hadlay. War barnaamijka sheergalayo, meel fog gaarsiiyo, kama tegina, agtidiina ugula soo wadaaga. Meel adag ayay ka deganaysaa xaaladdu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ceeb baa dhacday. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Haddaba waa yahe, Cali Balcad, soo daa warka, soo daa.
Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uulka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho isdaba yaala ee dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Afrika ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisana. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qaybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska, maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti kulan u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka yiraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xilsaaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel laisugu keeno dad aada u tiro badan, laga fishay inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhaca oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku salaysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awood haysta oo maandeed haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan kala jeedin.
Waayahay, horta waad maqlaysaan, waana idiin faahfaahinayaa ciddaan warkeeda fahminey. Waa isagaana ku bilaabaya. Cali Balcad wuxuu ka hadlay maamul goboleedyada kuwo sharci ah iyo kuwo aan sharci ahayn inaan isku meel laysugu keenin, gogashii Garguurta ku baaqay. Waayahay, Maamulada sharciga oo uu sheegayo horta cidda loo quusayo oo loo hadlayo ogaada waa Puntland iyo Jubbaland. Waxa sharciga ku fadhido oo uu sheegayo oo la rabo gogosha in la keeno waa Puntland. Waxa uu diidan yahay oo sharci darrada uu ku tilmaamayana waa Jubbaland. Saa horta u barta. Waa yahay kuwii eg waa nin jeclaysi waxaanu. Macnaha waxaa la rabaa sharci iyo sharci darre in la isku wado. Puntland sharci bay ku fadhidaa, si sharci ay u dooran tahay oo sharcigeedii muddaxileedka si toosa ugu fadhidaa. Jubbalandna waxaa la rabaa in la yidhahdo sharci darraad adigu joogtayo nooma imaan kadhi, fadhiga gogoshan wax kama soo qaybgeli kadhi. Yaa la wataa marka markii Puntland laga reebo saddexda maamul goboleed nimanka ugu magacaaban Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahda Cabdicasiis Lafta Garan, saddexduba waa sharci darro. Saddexduba waa sharci darro. Marka maa Puntland u yeertid keli ah, afartaana maamul goboleedna aad tidhaahdaan waa sharci darro. Cali Balcadow, inaad khaa'ibiin tihiin, inaad tuugo meel isugu timid aad tihiin, inaad dalka iyo dadka kale musuqmaasuqaysaan, inaynaan cadaalad wax ku samaynaynin, sharci iyo sharci darro rabtaan inaad isku meel isugu keentaan. Haddiise sharci iyo sharci darro raba in meel isugu keeno, maxaa Axmed Madoobe ka reebi kara? Waxaa ka reebi kara Axmed Madoobe iyo Garguurta si toosa ayay shadaafta u kala qaateen. Wuxuuna tusay xaniyihiisa, labada xaniyood oo waaweyn baan dhakada kaaga dhufanayaabiyo labada dhinac baan kaala dhacayaabi. Axmed baa ku yidhi wabaan baad sheegtay igalama dhici kartid biyo waa tii lagala dhacay oo Raaskamooni ka dhacday. Taasaa horta weli meesha taalla. Haddii laakiin sharci laga hadlayo oo sharci doorasho laga hadlayo oo in la wada hadlo gogashu ay caadi tahay oo gogol caadi ay tahay laga wada hadlayo, haddii sharci dhab laga wada hadlayo, Puntland baa maamul goboleedyadii sharciyad ku fadhida. Puntland bas baa la wada hadlayna, dalka hawshiisa kala hadlaynaa, jaangoynaynaa oo madasha qaran Puntland iyo dowladda ka wada hadlaya la odhan lahaa. Dalkan ayada ku mateli lahaa ama maamul goboleedyadaba, ilaa maamul goboleedya kaloo ma jiraan, waa sharci darro kulligood soo maha. Marka Axmed waa isqabannay, sharcina kuma au fadhiyo, intaasaa baa looga reeba. Marka hadalkiisa maamul goboleedyo marka hor koobaad wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed oo dhan isku meel isuguma wada keeni karo, hal mar wax lama wada jaangoyn karo. Dadka Soomaaliyeed o dhan waxbaa ka dhexeeya, ha waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya dowladnimada ka dhexaysa. Dowladnimadana in intii meel la isugu yimaad ilaa waa habqabiil, waxaan habqabiil baa lagu qaybsadaa. Qof keliya iyo laba qof midna ma jaangoyn karto. Waxa laga wada hadlayana gabar la kufsaday ama la qabsaday maahee iyo xaafad xaafad ku xadgudubtaye, waxaa la jaangoynaya oo laga wada hadlayaa waa sidii dalka dowladnimadiisii haddii muddoxileedkaagu dhammaaday meeshii loo jahayn lahaa iyo qaabkii loo jahayn lahaa. Qof keliya wax ma marooqsan karee baa laga wada hadlayaa. Marka in ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku timaado, in allaali inta saamilay siyaasadeeda inay timaaddo oo goobta ku soo xaadirto, dastuurka faraya. Haddaa 4.5 wuxuu yahay dastuurkaa faraya inay soo xaadiraan. Waa yahay, adiguna waxaad tidhi qaarna waa reebaya, qaarna waa u yeeraya. Sharci iyo sharci darraad tilmaanta. Kuwaad waxaad ku tilmaantay sharci darre inay yihiin, kuwana waad keenaysaa waa sharci baad leedahay sharci darre ah. Puntland oo kale waxaad ku tilmaantay sharci inay ku fadhido. Hadalka sida nuxurkiisa idiin sheegayahay. Jubbalandna wuxuu ku tilmaamay inay sharci darre tahay. Marka sharci iyo sharci darre inaan meel isugu keeni karin. Waa yahay, saddexdan maamul goboleeda aan idiin sheegay, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena, saddexduba muddaxiloodkoodii waa dhammaaday. Hal muddaxileeda qof ku fadhiyaa ma jiro. Saa horta u ogaada in dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo dadka la kala midabtakoorayo, la kala cayrsanayo. Maamul goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay Puntland, waa laga baqayaa. Waa maamul goboleed si sharciga ku fadhiya, waa maamul goboleed aan la handadi karin. Laakiin Jubbaland maxaa lagu cayrsanayaa? Muddaxileedkii baa kaa dhammaaday. Muddaxileed marka Jubbaland hadda waa isdooratay, waa fadhiyaa sida Puntland oo kale u fadhiyaa. Haddaad ku xadgudbi karto oo aad adigu aad aadi karto ama aad diidi karto ama aad joojin karto, wataa meesha liyaa Jubbaland. Taas waa taas. Waxaa kaloo idin hayaa qodobka labaad ah. Xalay garoonka magaalada Muqdisho shir ayaa lagu qabtay. Shirkaas waxaa loogu yeeray beelaha Mareexaan In allaalay intii ka joogtay Muqdisho shirkaas waxaa la yidhi habqaybsigii Jubbaland feega sidii loo geyn lahaa gobolka Gedo 21 guddiya ayaannu qabannay oo arrintaas sharciyaysoo dejisa. Arrinkaana waxaa la yidhi 3 bilood baa loogu talagalay in lagu soo afjaro, lagu dhiso Jubbalanta xaaraanta. Bil waa tagtay, labada bilood oo inoo hartay qaabkee ku jaagoynaa? Habqaybsigii waxaa soo istaagay oo ka soo dhex muuqday dad uu ku soo darsaday Xamse Nuxuus. Qaybna Gurguurtaa watay, qaybna Xamse Nuxuus baa wadatay, qaybna waxay ahayd qayb dee habqabiilkooda caadigaa u soo raaca u yimid Mareexaana. Markii la hadlay fakaradii, markii ay fahmi waayeen intii dadka caadiga ahayd oo Mareexaan, waxay dhaheen adinku xaggeed ka socotaan, garabkeed ka socotaan bay dhaheen. Horta dadkaa nala hadlayow waa idin fahmi la'anahay, faahfaahiya. Dadka caadiga ah, Mareexaanka caadiga ahaa oo arrinkaa rabay tashigiisa iyo qaabka uu yahay iyo waxa uu ku socdo iyo bal siday ku saabsan tahay, nimankii siyaasiyiinta ah iyo waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedkii ka qayb galay shirkaasaa idiin sheegaya. Waxay dhaheen maxay tahay? Mid Xamse Nuxuus buu u hadlayaa qaabkiisii ka dhex hadlaya, midna Garguurtaa ka dhex hadlaya. War adinka dad baa idinka dhex hadlaye, bal noo sheega ciddaa ka socotaan. Aniga ra'iisul wasaaraha wuxuu igu yidhi, ceebtii ugu darrayd marka xaggaasa ka dhacaysa, aniga ra'iisul wasaaraha wuxuu igu yidhi waxaan dhisaynaa maamul goboleed la yidhaahdo Juqdhaal, Juqbaldhaan, Juqbaldhaan, ilaa Jubbaland lama odhan kara mogta, Juubaqdhaan, oo ah iska dhabaqso oo ku saabsan barakicinta, baabi'inta, burburinta, ku tagrifalka Jubbaland oo dhan. Xagga fadhiisaali marka, xagga fadhiiso Jubbaldhakh, annagu ma rabnaa, xagga fadhiisaali. Reer Garguurta hadla, reer Garguurta waa hadleen. Annagu waxaan rabnaa madaxweynahaana soo diray. Haye, axuuna yidhi, haye, axuuna yidhi ba xitaa la yimaad, axuuna yidhi hee, annagu waxaan rabnaa Mareexaan burburin, Geda burburin, Raxan weyn ku beerid, Hawiye daba joogid. Waa xaqiiq, ogaada warkaas, markaa ogaada. Raxan weyn ku beerid, kaasi Raxan weyn u sii horrayn ku beerid gobolka Gedo, ka daba imow Hawiye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Haye, maxaa tir? Bal ku soo celi. Kiibaabaa la qaatay oo burburinta iyo baabi'inta iyo Xamse Nuxuus. Waxay dhaheen marka koobaad inaan Raxanweyn ku beerno, dabagelisna u ah Hawiye. Garguurtaa nugu yiri bay dhaheen. Garguurta waa Xasan Garguurta, Xasan Garguurta. Hawiye inaan wax Mareexaan la yidhaahdo raad damboo kooda aan gobolka Gedo lagu arag. Walaa xawla, Mareexaanow dignin ama Jubbaland ay dignin. Intaa markay marayso waa la isdhugtay, geesaha la dhugtay, waa la is dhugtay. Jubbaland iyo gobolkii Gadaba balaaya inay qaadataa la moodo. Gogoshiiba waa la isku sayrshay, cabbitaankii iyo wixii la fadhiya waa habeenkii xalay ahaa, waa la isku sayrshay, waana lagu diray, waa lagu kala tegey. Jubbaland dambana ciddaa ka maqanay dheheen dadkii dhiigga lahaa. Jubbaland dambe haddaan Garguurta iyo Nuxuus iyo cid lamid ah ka maqlay dheh, waa inoo dagaal. Waana diyaar garoobeen. Waxaa laga baqayaa oo hadda khatar ah inay gobolkii bay rabaan inay aadaan, diyaaradaha in laga cesho. Halisteeday leedahay, halisteeday leedahay. Laakiin gogoshii xalay saasaa ka dhacday. Garguurte iyo Xamse Nuxuus oo nin walba dadkii ay soo dirsadeen Mareexaanna ku matalayay, Mareexaan ahaanta ay u soo dirsadeen, laakiin cadaqaatayaalka ahaa, gogoshii xalay lagu wada hadlahayey oo feegga Jubbalanta ay aas-aasayaan Garguurta iyo Xamse Nuxuus looga dooday, mid walba waxay ahayd midba midda kale ka daran burburintii iyo dhibaatayntii loogu talagalay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dadka degganna sida looga saari lahaa, looga sifayn lahaa, ciribtir looga samayn lahaa bay taladu horta tahay. Dadkii marka muddada lahaa Jubbalanta haddii hadda naloo dhisho waa ogaanaynaa guriga hooyada iyo guriga aabbaha iyo kaan adigu aad leedahay. Markii intii adiga lagaa tirtiro, lagaa caysho, Mareexaanow lagu beero. Ooraa inii sheeg, dad kalaa la rabaa Jubbaland in lagu beero. Inta Garguurta joogo waa ku dhaartay, Axmed buu ugu hor dhaartay, siyaasi kastoo dhan buu ugu hor dhaartay inuusan idin rabin, inana doonayna. Wuxuuna wacad ku maray Xilliga buund waa horuu yidhi Jubbaland dadkii iska lahaa ilaa aan ku beero ma sheegayo cidda iskale. Hore u sheegay, fagaaro cad buu ka yidhi, beesha caalamka horteedu ka yidhi. Waayahay, intaa markay dhacday buundooyinkaagii oo burbursan ninka ku talagalay weeye maalinku bariishka saarayo waa maalinku dadku sheegayo ku beerayo gobolka Jubbaland. Taa ku xisaabtama. Marka xaalana waa lagu kala tegey, gogashaa waa burburtay, dib dambaa la isugu imaan maayo, wixii dambaa la isugu soo noqdaana waa xabad bay xala ku dhawaaqeen dadkii iyo waxgaradkii ka soo jeeday Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qodobka saddexaad, wariyayaal baa la xirxiray, xabsi lagu tuuray. Ninkii Garguurtaha markuu fashilmay oo dhinaca u ekraday ama u dhaqaaqa uu garan waayey, kuna ceeboobay, ceebtii ugu xumayd ee la yidhahdo ceebay tacaalna ay ku dhacday, wuxuu u soo dhigtay wariyaalkii maalin saddexaad duubayey abadallada musharaxiinta mucaaradka, fikradoodana ka duubayey, baa guryihii loogu daadanaya sida baashii dawcadahay. Taasina waa taas. Qodobka afraad, taliyihii Fanaxa ee horey loo bedelay oo Gurguurta markuu arkay inaan taliya Fanax uusan ku shaqaynaynin fakar qaldan iyo wax dukum daakum la rabo dalka iyo dadka in looga dhigo oo guracan, fikradda guracan oo uu diiday ayaa xilka looga qaaday. Dabadeed markaa xilka qaadiskaa lagu sameeyey, Fanax magaalada Muqdisho qayb ka miduhu iska degay. Xalay ayuu wuxuu iska dhiibay midowga musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taa uu saakay safkiisa hore kula jiro, waxaana ku biiray ciidamo xoog leh sida la caddaynayo ama la xaqiijinayo oo ka tirsanaa ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo la leeyahay lacagaha hadda ciidanku la siinayo horey meeshii laga siin jiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la baabi'iyo la burburiyeyba $100, haata waxaa la leeyahay askariga ku biira musharaxiinta midowga musharaxiinta waxaa loo dhiibi doonaa 700 iyo 500 inta u dhaxaysa, wuxuuna ka mid noqon doonaa inuu ku naalloodo inta mudaxileedka kaga hartay Xasan Garguurte, maadaama mudaxileedkii saddexda sano ah ee Garguurte ay askartu silic ugu noolayd kuna rafaadayeen, meel cidlaana ku dhiigbaxayeen, rafaad iyo gaajana ay ugu le'anayeen iyo waxla'aan ay dhowrka bilood oo harsan ama 10-ka bilood oo harsanba ay ku noolaan doonaan raaxo wanaagsan, 500 iyo 700 inta u dhaxaysana ay qaadan doonaan. Ha ku soo biiraan baa la yidhi midowga musharaxiinta ama dowlad dhiska cusub ee 2026-ka. Waa inay ciidamadu buuxiyaan kambeynkaas, u buushgareeyaan, kana qayb qaataan. Fakarada guracan ee neef la gowracay gada kama waabtada Xasan Sheekh Maxamuudna ay isaga leexdaan. Intaa waxaa ugu baaqay midowga musharaxiinta, annaguna waa u raacinaynaaye. Sidaa iyo nabadgelyo, kulanti wacan oo wanaagsan saacad kaste. Haddii Ilaahay idmo waxaanu ku jiri doonnaa xilligan oo kale qadka unaniguna noo diyaar garooba. Warkaas ayaanu waxaanu kala qaadan doonaa wararka muhiimkaa ee aanu isa siinno ee xasaasiga ee khatartii halista leh dalkeenna ku soo wajahan. Waxaanu u diyaarsannahay sidaan uga badbaadin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.